Faahfaahino ayaa waxa ay kasoo baxayaan qarax sababay khasaaro oo ka dhacay deegaanka Awdiinle iyo qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay qaraxaas oo la gaarsiiyey cisbitaalada ku yaala magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Dadkii waxyeelada kasoo gaartay qarax saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay ayaa lasoo gaarsiiyey cisbitaalka Baydhabo. Dhimashada saddex qof iyo dhaawac in ka badan shan qof ayaa ka dhalatay kadib qarax oo ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay suuqa deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay. Deegaanka Awdiinle suuqiisa ayaa toddobaadkii hal maalin bulshada ku dhaqan deegaanada hoostaga deegaankaasi iyo magaalada Baydhaboba u ganacsi doontaan, waxaana ciidamada dowladda iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed ay bilaabeen howlgallo ku aadan baaritaano la xiriira wixii ka dambeeyey qaraxii ka dhacay deegaanka Awdiinle. Guddoomiyaha deegaankaasi iyo saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ayaa saakay ilaa iyo saacadihii lasoo dhaafay howlgallo ka sameynaya qeybo ka mid ah deegaanka Awdiinle iyo sidoo kale tuulooyin ku agdhow deegaanka Awdiinle, kuwa oo ujeedkoodu yahay si loo adkeeyo amniga deegaanka Awdiinle, islamarkaana sheegeen saraakiishu inay baadigoobayaan cidda ka dambeysay qaraxa ka dhacay deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay. Muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanka Awdiinle iyo deegaano ka mid ah gobolka Baay waxaa ka socday howlgallo ay sameynayaan ciidamada daraawiishta iyo kuwa qaybta lixdamaad ee xoogga dalka Soomaaliya. Howlgalladaasi oo ujeedadoodu ahaa sidii laysku furi lahaa wadooyinka isku xidha degmooyinka iyo deegaanada gobolka Baay, iyagoona qaar ka mid ah deegaanada iyo degmooyinka gobolka Baay ka tirsan mas-uuliyiintooda ay sameynayaan iskaashi dhinaca amniga ah, kuwa oo howlgallo wadajir ah ka fulinayay qeybo ka mid ah deegaanadooda iyo degmooyinkooda. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Nairobi haddii aan eegnana, maxkamad ku taalla magaalada Nairobi ayaa sii daysay mid ka mid a raggii loo soo qabtay falal afduub ah oo loo geystay dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkaa inoo soo diray.
Maxkamadda Madaraka ee fadhigeeda uu yahay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa sii daysay nin ka mid ah raggii loo soo qabtay falalka afduub ee toddobaadyadii ugu dambeeyey ka dhacayay gudaha xaafadda Islii magaalada Nairobi, kadib markii baaritaan dheeraad ah la sameeyey la ogaaday in wax dembi ah uusan lahayn, islamarkaana uusan ka qayb qaadan falal Soomaalida cabsi xoogan ku abuuray oo si isdaba joog ah bishii aynu kasoo gudubnay uga dhacay gudaha xaafadda Islii. 24 jirkan waxa uu ahaa ninkii ugu horeeyey ee loo soo qabto tuhun la xiriira arrintan, inkastoo markii dambe Jackson iyo Xafsa ismaamulka Nyandarua ee bartamaha dalka Kenya dhaca ciidamada ammaanka Kenya ay kasoo qabteen dadkaasi, kuwa oo la aaminsan yahay inay yihiin maskaxdii ka dambeysay in falal afduub ah loo geysto qaar ka mid ah ganacsatada Soomaalida ah ee Nairobi ku nool. Dhinaca kale, maxkamadda ayaa waxa ay ku dhawaaqday in maalinimada Arbacaada ah ay go'aan rasmi ah ka qaadan doonto sida laga yeelayo kiiska labada eedeysane ee Xafsa iyo Jackson oo ah lamaane, islamarkaana in badan oo ka mid ah caddeymo la hor keenay maxkamadda ay muujinayaan inay shir qooleen Xafse Maxamed Luqmaan oo ka mid ah ganacsatada xaafadda Islii, islamarkaana saaxiib dhow la ahayd Xafsa Cabdi Axmed. Waxaana la filayaa in maxkamadda ay caddeymahaas iyadoo eegaysa ay xukun ku rido labadan eedeysane oo in badan oo ka mid ah Soomaalida walaac culus ku abuuray. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyooday taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Cabdiqaadir Cali Diriye oo ku magac dheeraa Subxaaniyo. Marxuumka oo lagu wado saacadaha soo socda in lagu aaso magaalada Muqdisho ayaa waxaa muddooyinkii dambe ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho, waxaana geeridiisa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada. Marxuumka waana qabanqaabada aaska marxuumka ayaana haatan waxa ay ka socotaa Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka tacsiiyey geerida taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Cabdiqaadir Cali Diiriye Subxaaniyo. Naxariistii janna Allaha ka waraabiyo Jenaraal Cabdiqaadir Cali Diiriye oo ahaa rugcadaa ciidan iyo waaye arag dalka Iyo dadkaba ugu soo shaqeeyay si daacadnimo ah iyo geesinimo leh, ayuu yidhi. Waxaana geeridiisa uga tacsiyeynayaa qoyskiisa iyo qaranka Soomaaliya, ayuu hadalkiisa sii raacsaday Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlay geerida taliyihii hore ee ciidanka asluubta ayaa yidhi: "Anigoo ku hadlaya magaca dowlad goboleedka Galmudug iyo shacabka Galmudugba, waxaan ka tacsiyadeynayaa geeridii ku timid Jenaraal Cabduqaadir Cali Diiriye, waxaana si gaar ah uga tacsiyeynayaa ehelka iyo qaraabadii uu ka baxay, waxaana Eebbe uga baryayaa inuu ka waraabiyo Jannatul Fardows." Dadka ka hadlay geerida marxuumkan waxaa ka mid ah xildhibaano, wasiiro iyo musharaxiin u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo Keenana hadlay ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid marxuumka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo Generaal Cabdulqaadir Cali Diiriye Subxaanyo. Runtii nin sarkaala, odaya, nabadoona, siyaasiya, dalkan iyo dadka Soomaaliyeedba runtii micno weyn ugu fadhiya ayuu ahaa. Allah subxaana watacaala ayaa jeclaaday, qabriga Allah waasiciyo. Runtii sarkaal wuxuu ahaa ciidamada asluubta ka tirsanaa, xilal badan dalkan kasoo qabtay, sidoo kalena siyaasadda in muddaa kusoo dhex jiray oo la taliye kasoo noqday arrimaha siyaasadda, siyaasi oo la yaqaano rug cadaaya. Allah u naxariisto. Runtii meel weyn ayuu ka baxay dadkii iyo dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee ka baxay intaba waa u tacsiyeynaynaa, waxaanan Ilaahay uga baryaynaa naxariista janna inuu ka waraabiyo, ehelada iyo asxaabta iyo ummadda Soomaaliyeed oo ka baxana samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ka tirsan ayuu ahaa. Codkaas aad maqlaysaan waxa uu ka hadlay waxauu ka yaqaana Allah u naxariistee Jenaraal Subxaay oo Muqdisho ku geeriyooday, laguna waday Muqdisho lagu aaso maanta. Ilaahu raxmad ayaan leenahay. Haddii Ethoobiyan eegnana, jabhadda Tigreega ee TPLF ta la yiraahdo ayaa la sheegay in dad badan oo muslimiina ay ku dishay magaalada Makalle ee caasimadda u ah gobolka Tigreega, waxayna sidoo kale soo bandhigtay ciidan badan oo ka tirsanaa kuwa dowladda Etoobiya oo maxaabiis ahaan ay u qabteen. Wararkii ugu dambeeyey waxaanu ka wareysanay wariyaha KNN ee dhulka Soomaali Galbeed Etoobiya hadda maamusho, Cabdixakiin Gamaadiid.
Waa mahadsan tahay, Yunus Duraan Cali. Warbaahinta kala duwan maaragtay caalamiga ah ayaa maanta daawacaysay in dad tiro badan oo isugu soo baxay jidadka magaalada Maqale iyo sidoo kale warar kaloo ayana in muslimiin laaya ah. Haddii aan ku horeyno warka ah sidii weyn loo hadalhayay maanta warbaahinta aad loo hadalhayay wuxuu ahaa in la sheegay in dad maaragtay muslimiin iyo qaar kaleba lagu laayay, ayagoo markaasi sheegaya in dadkaasi si arxandaraa loo dilay. Dowladda Etoobiya ayaa iyada oo lasoo xiganaya FP, iyadoo kasoo xiganaysa dad dowladda federaalka Etoobiya ka tirsan, waxay sheegeen in dad muslimiin halkaasi lagu laayay. Waxaa kaloo jiro in dad tiro badan ay soo baxeen jidadka magaalada Maqale si ay maaragtay la sheegay inay u qoslaan kumanaan maxaabiista oo ka tirsan ciidamada militariga Etoobiya oo lagu soo bandhigaya fagaarayaasha waaweyn ee magaalada. Marka kuwo kamid ah ayaa naxashka lagu waday, sidoo kale halka kuwo kalena oo kamid ah askarta ee madaxa foornayana la sheegay, sida uu wariyey wargeyska New York Times. Waxaana la arkayay in maaragtay maanta markii ugu horreysay uu kasoo muuqday madaxtooyada deegaanka Tigreega madaxweynaha oo deegaankaasi, oo markii ugu horreysay madaxtooyada deegaankaasi soo fariistay. Waxaana ay noqotay mid si weyn maaragtay indhaha lagu hayay maanta inuu madaxweynaha mar kale uu kasoo muuqdo deegaanka Tigreega madaxtooyadeeda. Marka wararka ugu weynaa waa saas. Waxaa kaloo la sheegayaa in dad kaloo Amxaaraha lagu laayay gobolka Tigreega, iyadoo buundadii weyneed la jibiyey oo maaragtay lasaga kala gooshayeen Amxaarada iyo Tigreega. Waxaana hadda hakad ku jira gargaarkii la gaarsiin lahaa, sida la sheegay, iyadoo markaasi labada dhinac isku eedeynayaan dowladda iyo TPLF. TPLF ayaa ku eedeysay dowladda Etoobiya in buundada ay dumiyeen. Sidoo kale dowladda ayaa sheegtay inay TPLF dumisay, maadaama sheegeen in la doonayo in lagu geeyo halkaas diyaarado. TPLF ayay markaa ku sheegeen inay doonayso in diyaarado lagu geeyo dadka markaas si aanan ciidamada militariga ay usoo gudbin buundada.
Kulan looga hadlayo sugidda amniga doorashada ka dhaceysa magaalada Jowhar ayaa maanta waxaa lagu qabtay gudaha magaaladaasi Jowhar. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay amniga magaalada Jowhar, kaasoo ay qaateen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, saraakiisha amniga, inta badanna diiradda lagu saarayay xaqiijinta amniga magaalada Jowhar Siday ciidamada booliska ugu qayb qaadan lahaayeen xilliyada lagu guda jiro doorashooyinka aqalka sare iyo golaha shacabka ee haatan la doonayo in lagu qabto magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo saraakiisha amniga ayaa isla soo qaaday xaqiijinta amniga, sidii ciidamada booliska ay u sugi lahaayeen amniga magaalada Jowhar, taasoo haatan laisla qaatay si wada jir ah in amniga magaalada Jowhar ay sugaan ciidamada booliska Hirshabelle iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ku sugan magaalada Jowhar. Laba xidigle Cali Muuse Axmed Cali Konfermo oo ka tirsan ciidamada booliska ayaa sheegay in haatan xaqiijinta amniga magaalada Jowhar ay u diyaargaroobeen ciidamada booliska xilliyada doorashooyinka, taasoo ugu baaqay shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar in ciidamada booliska ay kala shaqeeyaan sugidda amniga.
Amniga magaalada waa mas-uuliyad wadareed, khaasatan booliiska. Runtii wax badan ayaan ka qabannay amniga, haddana waa ku tala jirnaa. Waxaan rajaynaynaa in cid kasta ay nagala qayb qaadato, ha naqato xagga nabadgelyada, waayo boliis keligiis wax ma qaban karo haddii uusan la jirin shacabkooda. Waxaan rajaynaynaa shacabka way nala shaqeeyeen, sidii hadda noola shaqeeyeen si ka sii badan oo ka sii fiican inay noola shaqeeyaan.
Kulankan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada booliska ee ka howlgala magaalada Jowhar ay wadeen howlgallo lagu sugayo amniga magaalada Jowhar, kaasoo celiyada habeenkii ay ka fuliyaan xaafadaha magaalada Jowhar.